Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan shanta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Gacanlibaax, intiina ka soo qayb gashiya guddiyada iyo inta kaleba, iyo dhammaan reer Gacanlibaax iyo dhammaan reer Somalilandba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeennani wuxuu daaran yahay oo aynu isugu nimid shanteennan xaafadood ee Gacanlibaax inaynu ka tashanno kana hadalno nabadgelyada xaafaddeenna. Nabadgelyadu iyadu inaguma noola, innagaa ku nool. Haddaynaan nabadgelyadeenna ilaashanna, dee daadka ina hoos maraya, wax waliba waynu soo dhex marayaan. Marka waxaa loo baahan yahay xaafad kasta 100kii guri iyo 50kii guri ee isku xigaaba ay gaarkooda u ilaashadaan nabadgelyadooda. Kadibna maamul baa ka jira meel walba, marka waa inay la soo socodsiisaa guddiyada nabadgelyada ay u soo sheegaan waxay dadweynuhu soo arkaan iyo cidda wadda nabadgelyo darrada. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guud ee nabadgelyada xaafadda Gacanlibaax, Master Maxamed Cismaan Badeed.
Mahad Ilaahay baa leh. Waxaase u mahadnaqayaa guddida nabadgelyada iyo guddoomiyayaasha degmada Gacanlibaax ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan usii mahadnaqayaa, aad 95% usii mahadnaqayaa dumarka degmada Gacanlibaax degan ee ka shaqeeya ee nabadgelyada ilaaliya ee usii faraa dhuudhuuma usii mahadnaqayaa. Intaa kabacdi waxaanu ka hadlaynaa oo halkan maanta aynu doonayna inuu ka hadalno nabadgelyada. Nabadgelyadu waa maxay? Haddii aan nabadgelya jirin, salaadi jiri mayso, lama tukanayo. Waxaan leeyahay aynu ilaalino oo aynu ilaashanno haddaynu nahay degmada Gacanlibaax nabadgelyadeenna gudiyo dibadba wixii naga imanaya. Waxaan intaa ku darayaa oon halkan doonayaa maanta uga faa'iidaysto, waxaa jirta dhalinyaro xaafadaha ka mid ah oo markii wax yar ay lagu soo shubto waxay gubaan laamigay, gubaan taariikh ku gubaan laamiga. Yaa leh? Isagaa leh. Ka gubayaa leh, ka gubayaa leh laamiga isagaa leh, cid kale male, waa wixiisii. Waana aynu wada ilaashanay nabadgelyada oo wixii nabadgelyada xumaynaya aynu dhinac uga soo wada jeedno. Inta qaybgalayaashiina waa mahadsan tihiin, sharaftaa ku mudan tihiin. Nabadgelyada aa u ilaalinayseen nin walba maanta iyo si ka badan u ilaasho, horeba u ilaalinayseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Odayaasha xaafadda Maxamuud Xarbi, odaga u weyn ee guddoomiyaha u ah xaafadda Maxamuud Xarbi, mudane ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa weheliya, halkan waxaynu isugu nimid danteenna. Dan Ilaahay baa og, laakiin waxaynu isugu nimi danteenna. Danteennu waxa weeye, marka hore waxaa uga horraysa islaamnimada, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Nebigana aynu ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamnimada aynu joogno ee Ilaahay uu inoo caana weyneeye, Ilaahay inoo liibaaneeye, Ilaahay inoo barwaaqeeyey, qodobka kale ku xigaa waxa weeye amniga weeyaan. Amnigaa ku xiga. Marka uu nabadgelyada iyo amniga laysla helo, wax kaa maqani ma jiraan. In haddii Alla iidankiisa leeyahay la wada ilaashado weeyaan. Nabadgelyada ayay cid waliba ku jirtaa danteedu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyaynu haysannaa iyo amniga islaamnimo Ilaahay haynoo adkeeyo. Shicibka dantiisu waxa weeye nabadgelyada iyo haddii Alla idmaayo danta dalkaynu ilaashanno.
Guda iyo debadba waxaa haddii Alla iidankiisa leeyay aan leeyahay oo aynu isku ognahay inaynu danta wada ilaashanno, nabadgelyada wada ilaashanno, danta inaga dhaxaysa aynu wada ilaashanno.
Iminkana waxaan idinku soo dhowaynayaa odayga kale ee daahaan ku xiga, Xuseen baan ku xogsiinayaa.
Waxaan ka hadlay anigu waxaan ahay xaafadda Waraabasalaan ilaa Waadan ilaa iyo Dabla Taagay ilaa meesha la yidhaha Xundhurgaal. Anigu guddoomiye ku-xigeenka ayaan ka ahay nabadgelyada. Ma ogolin wax xumaan iyo qashqash iyo noola yimaado waxaan wanaagsanayn. Waxaa weeyaan nabadgelyada annagaa ku noole, naguma noola dee. Dadka waxaan leeyahay in xaafadaha iyo inta aanu xukunno marnaba xagga iyaga loogama fadhiyo waxaasoo kale.
Xaafad walba inay danteeda iyo nabadgelyadeeda ilaashato iyaday dan u tahay, innagay dan inoo tahay, dhammaanteen waa inoo wada dan. Iminkana waxaan idinku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin calaa muradiya waddiin. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaanu nahay guddiyada nabadgelyada ee degmada Gacan Libaax, anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur ee nabadgelyada. Haddaan xaafaddayda ka warramo, xaafaddaydu markii horeba waxay ahayd xaafad iska nabaaddiina xidhan oo qur-aanku ku dhan yahay, mana aha wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee. Waana wada boolis, waana wada ilaalishanaysaa nabadgelyada ilaashanaysa. Xaafaddanse nabadgelyada ilaashanayn waa meesheed. Annagu nabadgelyadaannu ilaashanaynaa, dhammaan rag iyo dumar heegan baanu nahay. Waxaannu leenahay nin lagu seexdo waa seexan ayaannu mar walba leenahay. Waxaanan uga digayaa xaafadaha kale ee caasimadda Hargeysa ka mid ah inay nabadgelyadooda aanay khalkhal gelin. Waynu garanaynaayo aydha aydhkii ilkahaynu ku qaadannay carruurta, waa inagii kabaha ku duubannay, markay kabahu inaga goeen goyaasha ku duubannay cagaha. Nabadgelyo darradaa leh. Maantana waxaynu ku wada hurudnaa wada sariir iyo waxaynu wada cunaynaa wax maskabahoo wada macaan. Aan ilaashanna baanu leennahay nabadgelyadeenna. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan idinku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xaafadda Howlwadaag oo halkaasna markiisa nabadgelyada khuseeye ka odhan doona.
Waxaa weeye magacay waxa la yidhaha Maxamuud Maxamed Daahir, waxaana ka tirsanaya guddida nabadgelyada qaybta Halwadaag, guddoomiyahan ka ahay. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, sababtoo ay tahay waxaynu iskugu nimid ama aynu ka hadlaynaa horta waa guddi nabadgelyo ama nabadgelyo amnigeenna xaafadaheenna, shanta xaafadood ka tirsantahay degmada Gacanlibaax, inaynu ka hadallo nabadgelyadeeda. Waxaynu tilmaamaynaa xaafadaha kale qaarkood sida lagu tilmaamayo inagu ma nihin, waayo sababtoo ay tahay mar walba waxaynu inagu ilaashanaynaa onuu joognaa mar walba hadday shaqaaqa jirto iyo haddii ayna jirin toona. Waxaynu taagannahay guddi nabadgelyo haddaynu nahay mar walba nabadgelyada. Marka waxaanu faraynaa oo kale bulshada xaafadaha ku nool inayna ku dayanin dadadka qaarkood ee nabadgelyada khalka gelinaya ee nabad yar soo kicinaya, inayna ku dayanin. Annagu jiro xaafadeedu xaafad deggan, waa dad nabadgelyada jecel, waa dad dowlad ku noola, waa dad aan dhibaato jeclayn, waa dad mar walba taagan inay amniga ilaaliyaan. Kama ilaalinoo keliya shaqaaqooyinka dhacayoo keliya, waxaanu ka ilalinaa waxyaalaha xun oo dhan. Nabadgelyada ayaa nabad la nuugaa, waayo waxba inooga dan ma aha inaanu mudaharaad iyo is-eryi iyo dhibaato aynu samayno, waxba inooga dan maaha. Adigoo haradabaad ka imanaysaa, kii ku soo kaxeeyena halkaasuu kaaga tegayaa. Marka waxa wey dantaada raac oo ubadkaaga iyo reerkaaga iyo masaarta u danee.
Waxaan ku soo dhowayn doonaa xaafadda Sheekh Madar oo ay suhuur ka fadhido ayaa ku soo dhowaynaya.
Raxmaan raxiim, anigoo ka hadlaya magaca guddida degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Nabadgelyo waa qaali, nabadgelyo waataynu sarahaynu ognahay ku dhisanay, waataynu ku joogno, waataynu ku nabad maalay. Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada ha la ilaashado, rag iyo dumar, dhalin iyo waayeel. Gaar ahaan xaafadayda Sheekh Madar waxaan ku leeyahay nabadgelyada ilaashada. Nabadgelyo la'aani wax weeyaan waa dhibaato, waynu soo aragnay nabadgelyo la'aan. Marka nabadgelyada aad iyo aad ha loo ilaashado, ha la ilaaliyo, inama hadday tahay, dhalinyar hadday tahay, waayeel hadday tahay, ha la ilaashado nabadgelyada.
Waxaan ku soo dhowayn doonaa xubinta ka hadlaysa xaafadda Sheekh Yuusuf, Qadan Maxamed Yuunus.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timi.
Aad iyo aad ba u salaamantihiin. Waxa weeyaan maanta waxaanu ka hadlaynaayo qura nabadgelyada. Aad waxaanu nahay guddida nabadgelyada ee Sheekh Yuusuf. Nabadgelyada ayaa dhulka lagu fadhiyaa. Waxa weeye waddanka dhib badan baa loo soo maray. Qof waliba halku taagan yahay inuu nabadgelyada ka ilaashadaa waa waajib. Aad iyo aad waxaan u jecelahay inuu dadku nabadgelyada ilaashado, oo qof wal oo guddida nabadgelyadiiba meel kasta uu taagan yahay uu ilaashado halkuu ka taagan yahay. Waxa weeyaan insha Allah Ilaahay wuxuuna naguma keeno halkanu ka taaganay, jiif iyo joogba waa ilaalinaynaa, waana u taagannahay.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa oday ka mida odayaasha xaafadda Sheekh Yuusuf, Axmed Shide. Axmed Shide, ku soo dhowow.
Haddaanu nahay xaafadda, anigoo Axmed Shide oo ka tirsan guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Daami, waxaanu nabadgelyada aad iyo aad, nabadgelyada dadkaa ku noole iyado kuma noola. Waxa weeyaan waxay gogoli taallaa gurigii ay nabadi taallo. Waa nabadgelyadeenna aan ilaashanno oo qashaqaaqada iyo wareerka iska dayno. Nabadgelyadeenna waa nimco Ilaahayna siiyey, aad iyo aad baa loogu nooliyey. Nimcooyinka Ilaahay bixiyey ka mid tahay. Aan Ilaahayna u shukri noqno, aynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu dhowranno oo aynu ilaashanno. Guddida nabadgelyadana waxaan farayaa, war waa shaqaysaane, aad iyo aad sii dadaala oo shaqada kor u qaada.
Guddoomiye ku-xigeenka nabadgelyada degmada Gacan Libaax, Muna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Islaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Mune Axmed Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka nabadgelyada degmada Gacan Libaax, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore guddoomiyaha iyaga iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax oo noo soo abaabulay shirkan maanta. Waa aad iyo aad bay horta marka u horeysa mahadsan yihiin. Marka xigta waxa weeye nabadgelyada nin walba waa u dan, nin kasta waa u dan. Waxa weeyaan inaan nabadgelyada aynu gacan ka wada gacmaha isqabsanno, inaynu maxay hayday aynu iskaashanno, inay nabadgelyada habeen iyo maalinba aynu u taagnaano. Waayo waxaa lagu dhisaya waa nabadgelyo. Waad arkaysaa wadannada hareeraha inaga xiga nabadgelyo darrada ka jirta. Maanta Somaliland nabadgelya haysata, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii maanta fadqalala kicinaya ee nabadgelyo darrada keenayana waa inagoo isku duuban oo gacmaha is haysana inaynu maxay hayday aynu dhan ka wada noqonno, aynu qof kasta oo nabadgelyada duulimaad ku aba aynu isgacan birla ku qabanno. Hadday degmada tahay, maamulka degmada iyo maxay hayday maamulada xaafadaha ka dhisan guddiyada nabadgelyada, intaba waxaan ka rajaynayaa inay maxay hayday aan gacmaha isqabsanno, inaan nabadgelyada meel ka wada istaagno, inaan wixii khalkhal gelinaya aan gacan birla ku qabanno, habeen iyo maalin aynu heegan u noqonno una taagnaano.
Ee dhammaan xoolaheennii iyo maaliyaddeenniba bannaankay noo taallaa, si nabadgelyaabay ku taallaa, habeenkiibay ku hoyataa. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnaynu ku naaloonaynaana waa nabadgelyada. Nabadgelyada aynu ilaashanaynaana waa midh muhiima. Iminkana waxaan idinku soo dhoweynayaa Arda Sheekh Cabdi oo ka socota xaafadda Waraabasalaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadgelyada Ilaahay ina siiye baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Shacbi weynaha iyo dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa. Innagoo nabadgelyada dhinac qura ka wada taagan, dadka carruurta hallaysan iyo dadka qalaanqalkixinayana Ilaahay inoo soo hadeeya, Ilaaha soo hadeeya baanu leenahay. Ninkii qalloocanba Allaha soo hagaajiyo. Waa in dadkeennuna meel kale inoogama imanin, Allaha soo sikhiro, xaqana Allaha garansiiyo, waddada xaqa mustaqiinka dhammaanteen Allah inagu wada hago, diintana Allahayna waafajiyo. Haddii xaqa aynu garanno waxbaba inagama lumayo. Ubadkeennaana waa Ilaahay baa inoo soo hadaynayo. Inta waaweynee ragga ahee ubadkan baraarujinaysana Allaha soo sikhiro, Allaha soo hadeeya iyagana. Yaa nabadgelyadeennana Ilaahay taam ha inooga dhigo. Dal kastaba waxaynu kaga guulisanaynu kaga wanaagsanay waa nabadgelyada. Innagana dhammaanteen nabadgelyadu waa danteenna, shacbiga waa dantiisa, dowladda waa danteenna. Inaguna dowladdeenna waxaan ku barbartaagannahay nabadgelyada. Guddidii nabadgelyada haddaynuna mar walba nabadgelyaynu u taagannahay.
Iminkana waxaa inoo taagan madasha Faadimo Siciid oo iyaduna ka socota xaafadda Maxamuud Xarbi.
Waxaan halkan ka salaamayaa xalaalo wixii muslimiin meesha isugu timi, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, marti sharafka qiimaha badan leh. Waxaynu isugu nimi inaynu ilaashano nabadgelyada. Marka horena waxaynu ahayn guddida nabadgelyada ee Gacan Libaax. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada. Habeen iyo maalin waxaynu taaganay waa nabadgelyada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo ilaaliyo nabadgelyada, amniga iyo Diintu waa waxaynu ummadda ku dheernahay ee kaga wanaagsannahay. Innaguna aynu ilaashano dhammaan, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Guryaha ha laga kaco, qof waliba meeshuu ku ogaado inay nabadgelyo darra ka jirto, isagoo dowladdana la socodsiinaya, Ilaahay dartiina u shaqaysanaya, ubadkiisa iyo dadkiisana u danaynaya. Nabadgelyada waa in laga wada shaqeeyaa, rag iyo dumar.
Kana waxaa inoo soo socda Cabdi Maxamuud Warsame oo lagu naanaysa Taagane, oo ka mida isaguna xaafadaha Maxamuud Xarbi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu isugu nimi oo halkan aynu xafladan iyo inaynu isfarno, isku baraarujinno nabadgelyada. Innagaa ku noola, iyadu inaguma noola. Waxaanu diyaaru nahay oo aanu isku boorinaynaa inaynu isku baraarujinno mar walba nabadgelyadeenna, inaynu ilaashano nabadgelyada. Marka laga hadlayo dadweynaha ama bulshada reer Somaliland, waxay ku caanbaxday oo caalamka ka iibisay nabadgeliyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa xubin ka mida xubnaha guddida nabadgelyada xaafadda Sheekh Yuusuf, Saynab Cabdi.
Dhammaan marti sharaftan halkan ka soo qayb gashay ee sharafta badan leh, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyada, maasha Allah, Ilaahay bayna siiyey. Ilaahay hadduu ina siiyeyna, waxaan doonaynaa inaynu inaguna ilaashanno oo aynaan gefin oo aynaan kibir samaynin oo aynu Ilaahay ugu xamdino oo ugu shukrino oo aynu aragno hareeraheenna waxa ka dhacaya iyo waxa ka socda iyo siday yihiin inaynu eegno. Dadkeennu imaka tahriibay mareen, meel kastay mareen, way waayo arag bay noqdeen, wax kasta way ogyihiin. Waxa weeye qofkii u booriye ee yidhaahdaa xaafadeennu maanta dalkeennu kuma wanaagsana sidaa ee joog, wuu joogayaa, wuu fadhiisanayaa. Haynaga xumaynina, haynaga daadinina, Ilaahay nagama daadiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay dhammaan madaxdeenna sharafta badan leh, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu inoo barakeeyo raggeenna, inuu inoo barakeeyo dhammaan haweenkeenna iyo carruurteenna iyo dhallinyaradeenna inoo wada barakeeyo. Maasha Allah, tabaarakallah.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Amiin oo ka tirsan guddida nabadgelyada Maxamuud Xarbi.
Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka ugu horraysa. Marka labaadna shirkan aynu iskugu nimi ee nabadgelyada aynu kaga hadlayno xaafadda iyo degme ahaan aynu kaga hadlayno ayaynu mahadnaqaynaa. Rasuulku wuxuu sala Allahu calayhi wasalam alamnu waliimaan, nabadgelyada ayaa ka horraysa iimaanka. Haddaan nabadgelyo la helin, iimaanba la heli maayo, la soomi kari maayo oo la salaadi kari maayo oo waxaan ku cibaadaadka la qabsan kari maayo. Nabadgelyada inoogu horraysa. Allah inoo kordhiyo nabadgelyada, amiin dhaha. Waxa weeye wixii waxa la yidhi wixii umusha u dana ilmahana u dana. Dhammaanteen nabadgelyadaasaa deen inoogu jirtaa. Waynu garanaynaa wixii aynu qax soo marnay inaynu ilkaha ku qaadanay, waynu garanaynaa wixii ay dheerkii waddanka ka qaxay wuu garanaya inaynu ilkaha aynu ku qaadanay, aynu meelaha biyo doofaar iyo dhulkaa u qaxnay ee diyaaradu ina rushaynay. Nabadgelyo darradu waxa ay inoo geysatay waynu garanaynaa. Inta jiil ku baabaday nabadgelyo darrada ee xaggii tacliinta ka baabaday ee aasaasiyaadka o dhan ka baabaday waynu garanaynaa. Waxaynu garanaynaa waxyaabihii aynu qaxa ka soo kala soo kulannay, waynu wada garanaynaa. Marka waxa weeye nabadgelyada aynu ilaashanno.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdigamaal Maxamed Jaamac oo isaguna ka tirsan guddida nabadgelyada xaafadda Sheekh Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyne waaxidka ah, dhammaan madaxda degmada, guddida nabadgelyada xubnaheeda sarsare ee fadhiya iyo dhammaan shanta laamood ee degmada Gacanlibaax. Annagoo haddaanu nahay guddida nabadgelyada xubin ka tirsan, gaar ahaana xaafadda Sheekh Yuusuf, annagu waanu ka adagnahay xaafaddayada nabadgelyadeeda. Cid wax ka ololaysa iyo cid nabadgelyo darre ka wadana ma ogolin. Annagu laamaha iyaga 7 xubnood baanu nahay, waanu ka shaqaynaa xaafadda habeen iyo maalin, kama seexanno, waanu u soo jeednaa, mana ogolin nabadgelyada wax damqaaya. Annagu waanu ka soo hor jeednaa haddaanu nahay xaafadda Sheekh Yuusuf.
Soo dhoweynayaa Safiya Sheekh Cabdilaahi Xuseen oo ka socota xaafadda, maxaan idhahdaa, Maxamuud Xarbi.
Asalaamu calaykum. Aniga oo ka hadlaya afka guddida nabadgelyada Maxamuud Xarbi, Safiya Sheekh Cabdilaahi Xuseenna, waxaan ka salaamayaa marti sharaftan quruxda badan ee madasha isugu timi. Annagu waxa weeye nabadgelyada waanu taageersanay.
Aad iyo aad baanu u taageersannay, habeen iyo maalin waanu u taagannahay. Annagu dalkayaga iyo dadkayagaanu daacad u nahay, waanu u shaqaynaynaa. Taa marka lasoo dhaafo, haddaanu nahay annagu hooyooyinka, uma baahnin wax nabadgelyadayada iyo waxaan kudhi nimcadaanu ku jirro annaga wax naga carqaladeeya oo marnaba naga kala rida uma baahnin. Dalkayaga macaan baanu ku qanacsannahay, madaxweynihii kolba soo koraanu ku qanacsannahay, xukuumadoo dhan baanu ku qanacsannahay. Waayo waxa weeye calanku waa ka nabadda lagu hoos harsanaayo. Waxaad ogtihiin baa ayna soo maray. Haa, mar walba cid baa haysa. Fadlan halkan baaqa waxaan uga dirayaa raggayaga sharafta leh ee madaxda ah ee nooc walba leh ee kala sarsareeya ee kala hoos hooseeya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa fadlan inay naga daayaan gilgilka iyo toodhoodka iyo daacagoodlaynta oo ay carruurtayada ay ka dhiganayaan gaadiidqaadka. Mabana oga dee, maxay naga ogyihin? Mabana oga. Hana daayaan, annagaa u xoogsana, annagaa dalkayaga ciidayada hooya ilaahayna siiyey ku hurudnaa, nabadgelyadaanu ku hurudnaa, waxba nagama maqna, waanu dheregnay, waa nabadgelyadaanu taageersannay. Iminkana baaq waxaan u dirayaa fadlan hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurta dhalay ayaan baaq waalidiinta ayaan u dirayaa. Qof walowba ilmahaaga wacdi oo waani, oo haddii Alla ka dhigo nabadgelyada aad ka edhe, halkaa ha tegindhe, mudaharaadka iska daadhe, falxumada iska daadhe, mindida iska daadhe, tuugada iska daadhe. Ragguna ha isciseeyo, fadlan madaxdu ha iscisayso. Waar kii Ilaahay siiyaha loogu duceeyo, waar kii Alla siiyaaba waa kiinii, waar xagguu ka yimi? Waxaad ogtii bayna soo maray. War ilmaadeer hayaal ha nalooga daayo inta badda cuntay mooyaane inta kale darxumada ha nalooga daayo, ha nalooga daayo. Waar idinku isku noqda, waar isu tanaasula, waar Ilaahay ka yaaba abtiyaal, isu tanaasula, bisinka u qabta. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan dadweynihii hadlay iyo guddidii hadashay dhammaan intuba way mahadsan yihiin oo nabadgelyaday ka wada hadleen. Ugu dambayntii iminka waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha degmada Gacanlibaax oo inoo soo xidhi doona shirkeennan, Maxamed Salaan Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo halkan ay ku dhan yihiin guddiyadii degmooyinka degmada Gacanlibaaxa, shanta qaybood ahaa ama shanta xaafadood ahaa ee guddiyadoodii, guddoomiyayaashoodii, ku-xigeenadoodii ay fadhiyaan iyo xubnihii guddiyada nabadgelyada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrinta keliya aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan amniga, amniga, amni. Cidna eedayn mayno, cidna xumayn mayno, cidna aflagaadayn mayno. Waxa keliya ataynu ka hadlaynaa ubadkeenna inaynu ilaashanno, ciddii balaayo la socotana aynu iska waabino, aynu runta u sheegno, nano war ka daada Libaan. Waddanka waa loo soo dhintay, mushkiladaa ka dhacay, iminkay soo doogayeen ummaddu. Markaa waxaanu jecel lahay inaynu dadkaa falqadada wada u sheegno inu adeer ka daa, adeer ka daa, beraad iman doontaa, ka daa, ka fadhiya iyo ka kale waa isla mid. Markaa waxaanu jecel lahay in deganaan iyo nabadgelyada iyo amniga la ilaashado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sidaa dadweynaha xaafaddu dhammaantood ay yidhahdeen iyo guddiyadooda nabadgelyadu, amni wal iimaan inaynu ku dadaalno. Cidina salaad tukan mayso, cidina sadaqa bixin mayso, nabadgelyadana la iskugu iman maayo haddaan nabadgelyadaa la ilaashan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya.